Shaashadda.
Saa darteed ba waxaan rabaa dhammaantiin inaad walaalihiina kala gaarsiisaan. Wax weyn buu daweynayaa geedka walaalkiin idin keena, maxog ama kasaafa, geed quwaaxeed marka afka Soomaaliga la yiraahdo. Geedkan markuu kasaafa la yiraahdo, jirka bini'aadanka qayb buu daweeyaa. Markii yaam la yiraahdana, jirka bini'aadanka hal meel buu daweeyaa. Kasaafaan ku hormaraynaa oo maxogas dhabta ah oo saxda ah inaad fahantaan. Guryihiina wuu ka buuxaa, waddankiina wuu ka baxaa, laakiin cilmiga u leenahay baa yar. Dhankaa umana kicin, dhankana u kacnay, laakiin inaan dhankaa u kacana hadda Mahad Cabdilla waxa weeyaan dad ka qayb qaadanaya. Qofka walaalkan hadduu wanaag isagu arkay ee wanaagga uu ka muuqdo, walaalihiisa kalena yiri wanaagga gaarsii, waa sidii shareecada Islaamku inoo sheegaysay.
Aad iyo
Oo waa wixii Ilaahay ba nagu yiri: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah." Maada waa mahadsan tahay walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Geedkaas waan arkay dhowr nooc adiga oo dadka walaalaha usoo gaarsiiyey.
Aad iyo
Waxaan rabaa marka inay dadkii si fiican u fahmaan, adigana messagekaasu si qurux badan kaaga tago. Intaad noloshaa nooshahayna ajir kuu socdo, haddaad dhimatida geerida xaqaad kuu timaadana uusan kaa go'in.
Maasha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Maxog ama kasaafa, geed quwaaxeed marka afka Soomaaliga la yiraahdo. Geedkan markuu kasaafa la yiraahdo, jirka bini'aadanka qayb buu daweeyaa. Markii yaam la yiraahdana, jirka bini'aadanka hal meel buu daweeyaa. Kasaafaan ku hormaraynaa oo maxogas dhabta ah oo kaa Mahad Cabdilaad Cabahay hadduu idin tusayo walaalka khayr Allah siiyo horyaal. Horta geedkaas faa'iidadiisa waxa weeyaan ugu weyn markaad u baahan tahay inaad ku guulaysatid, faa'iidadiisa ugu weyn waa adigoo raw ku caba, adigoo sidiisa ku caba. Saddex qaab baa loo sameeyaa: inaad karisid, inaad frying ka dhigtid, yani dubtid, iyo inaad sidiisa ku cabtid. Waa saddexda nooc. Talada ugu wanaagsan aan idin siinayo, inaad sidiisa u cabtid, inaad sidiisa u shiidatid oo sidiisa u cabtid ayaa ugu wanaagsan. Sababta maxay tahay? Sababta u tegi doonaa. Geedkan horta waxa ugu horreeya aad ka helaysaan waxa weeyaan waa complex carbohydrate wax la yidhaha ku jira, oo bini'aadanka maanta koonkan joogta ama jooga aad iyo aad ugu yar oo aan la heli karin. Complex carbohydrate maxay tahay? Waa sonkorta jirku u baahan yahay ee aan degdega jirku u qaadan karin. It means waxaa la socda fiber. Sonkorta kale waxaa la yidhahdaa simple sugar, waa sonkor fudud oo markaad cabto isla markiiba horay baa dhiiggaaga lagaga daraya. Waa sonkorta intii nagu faraha badan jirkina dhibaysa. Waxa weeyaan 80% ama 90% dukaamada dunidaad ka adeegataan waxay u badan tahay simple sugar, 10 percentagena waa complex sugar. Sonkorta markay caafimaad leedahay waa complex sugar. Geedkana waxa weeyaan waa high complex sugar. Marka maxay kuu samaynaysaa? Waxaad ka helaysaa energygii saxda ahaa ee maskaxdaada, neerfayaashaada iyo murqahaaga u baahnaayeen. Markii sonkortaas ay caloosha tagto, waxay maraysaa digestion, halka midda kale aysan maraynin. Digestionku waxa weeyaan waa dheefshiid. Tan kale dheefshiid ma maraysa. Marka simple sugarka ee 90 percentage dukaamada wax yaalla idiin ah ay calooshaada tagtaba, hore dhiigga lagaga darayaa. Waana sababta intii nagu faraha badan aad u haysataan cudurrada degdega ah ee markaa jirkiinii ku imaanaya, sida diabetic oo kale, dhiigkarka oo kale, iyo insulintiyo markaa jirkiina ka go'da. Sababtoo ah markasta waxa weeyaan xawaare ku galaysaa dhiiggii, xawaarana markaa waa in hormoonka insulin lagu soo daayaa. Taasna jirka bini'aadamku Ilaahay uma samayn systemkaas. Waxa weeyaan marka hore wixii waa lasoo dheefshiidaa, kabacdina caloosha amartaa si habaysanna markaa jirka loo geliyaa. Cassava marka ama geedka maxoga la yiraahdo waa high complex sugar wey. Waa sonkorta u baahan yahay marka qofka dhiig karka qaba, qofka dhiig diabetiga ah iyo qofka inflammationka qaba, caabuqa. Sonkortaad u baahan tahay wey. Maxaa kaloo cassava uu kaa daweynayaa? Cassava wuxuu kaa daweynayaa cudurrada loo yaqaana celiac disease.
Oo ah borotiinka oo jirkaaga diida, khaasatan markii laga hadlayo glutamine borotiinka la yidhaahdo, kaasi oo qaybta neerfayaasha jirkaaga ee kor u kaca qaabilsan. Dadkaas waxaa loo yaqaanaa dadka gluten freega ah. Saa darteed cassava waa gluten free, isagaa gluten freeba. Marka markaad qabtid celiac disease, markaad qabtid cudurrada mindhicirada ku dhaca, waxa weeyaan cassava number one kii ku daweynaya wey, yani maxogo kii ku daweynaya wey. Oo sababta waxa weeyaan waa high fiber.
Yes. Fiber.
Fiberku muxuu sameynayaa marka? Fiberku waxa weeyaan waa midkii markaa bowel movementigaaga, calooshaada socodkeedii kii qaabilsanaa wey. Oo sababta waxa weeye cassava waa high zinc, high magnesium, high potassium, high manganese. So markaad haysatid high potassium, no dhiikar, dhiikar ma qabi karaysid, cholesterol ma haysan karaysid. Markaad haysatid high zincina, dhaqdhaqaaqa calooshaadu si sax u shaqeynaya. Oo dadkiina intiina ugu faraha badan ee qaba ee cudurrada mindhicirada ku dhaca waa lack of zinc. Maxog wuxuu haystaa high zinc, high magnesium, high potassium, high manganese. Manganeesku marka waxa weeyaan waa midka insulintaada productionkeeda iska leh. Markii sida kale loo eegana waxa weeyaan waa midka irontaada in la soo saaro caloosha ka suurtageliya. Haddii aad diabetic tahay marka, ama haddii aad haysatid high blood pressure, maxog wuu ku caawinayaa. Sababtu waxa weeye waa high vitamin C. Oo vitamin C na muxuu yahay? Waa fitamiinka keliya ah ee dhiiggaaga sonkorta bannaanka uga tuura. Saa darteed maxoggu waa number one herbs, waa daweeyaha koowaad ee markii aad tahay diabetic, markii aad tahay qof dhiigkar qaba. Markii aad haysatid cell damage, unugyadaada jirkaaga oo dhaawacmay ama neerfayaasha jirkaaga oo dhaawac gaaray. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxa weeye geedaha Ilaahay subxaana wa tacaala idiin diyaariyey, haddii fitamiinada iyo mineraalku qaabkan isu raacaan, waxa weeyaan waa dawo, waa medicine. 41% ayuu ku jiraa dawooyinka caalamka lasoo saara, khaasatan antibiotica ayuu qayb ka yahay moxogu. Hadda dawada antibiotica la yidhahda aspirin, absolutely inaad qaabka u cabtid wey, roog waa inaad u cabtaa. Aspirin 5% kaga jira.
Aad iyo aad.
Oo sababta ugu jira maxay tahay? Sababta ugu jira waxay tahay waa high antioxidant. Antioxidantku waxa weeye waa wax allaale wixii jirkaaga ka difaacaya in unugaagu dhaawacmo ama in neerfayaashaadu kululaadaan ama dhaawac gaaro ama xagmaan. Wax allaale wixii pathogens ama free radical laisku yidhaahdo ayuu jirka u ogolayn inay suurto gasho.
That's true.
Maxog muxuu kaloo ku wanaagsan yahay? Wuxuu ka mid yahay geedaha la yidhaahdo glycemic index food. Waa maxay glycemic index food? Glycemic index foodku waxa weeye waa geedaha jirku u isticmaalo cabirka sonkorta. Mahad Cabdulla hadda markuu cabo oo calooshiisa tago oo calooshiisu ay bilowdo inay dheefshiido, wuxuu kala soo baxayaa jirku brotiin. Brotiinka waxaa la yidhaahdaa glycemic. Glycemic wuxuu jirka u qaabilsan yahay sonkorta Mahad Cabdulle jirkiisa ku jirta inuu jirka Oo cabiro oo yidhaahda intaas sonkor jirka ku jirta. Haddii khatar ay tahay marka jirku wuxuu ka bixinayaa reaction, haddayse khatar ahayna jirku wax reaction ka bixin maayo. Therefore qofka qaba diabetic type 2-ga hadduu cabo waxweyn dawo kale uma baahno.
That's true. Aad iyo aad.
Waa glycemic index food wey, oo qofka diabetica qaba inuu cunaa cuntooyinka high glycemic index foodka.
Fiberka.
Yani low glycemic index foodkan ka wadaa. Maxog muxuu kaloo kaa daweynaya? Maxog maxaa ku jiro kale? Maxog waxaa ku jira dufan baa ku jira. Dufankaasu wuxuu ka hortagaa caabuqa sida arthritis-ka, thrombosaha, joints pain, waxaas oo dhan buu ka hortagaa. Cunistiisa marka waxaan kugula talinayaa sidaa hadda Mahad Cabdi loo cabayo u cab maalintii 3 jeer. Sidaa hadda Mahad Cabdi loo cabayo maalintii 3 jeer u cab. Calooshaada ku caafimaadaysa, neerfayaashaada ku caafimaadaya, dhiiggaaga ku caafimaadaya, wadnahaaga ku caafimaadaya, waa high potassium.
Absolutely true.
Waxa uu kaloo kaa caawinayaa dhanka raganimada iyo dhanka haweennimada markii laga hadlayo ijmaaca gogasha. Oo sababta waxa weeye dufanka ku jira ayaa waxaa la yidhahdaa DHE, oo waa midka hormoonadiina kor u qaadaya, testosteronkii iyo estrogenkii.
That's true.
Haweeneyda cabta ee uurka leh ama haweeneyda cabta ee naaska nuujisa uma baahna walwal badan. Waxa kale oo uu ka hortegayaa oo uusan marna ogolayn waxa weeyaan in miisaankaagu kor aado. Wax allaala wixii calooshaada la saaxiib ah, beerkaagana waa la saaxiib. Wax allaala wixii dhiiggaaga la saaxiib ah, wadnahaaga iyo maskaxdaadana waa la saaxiib. Wax allaale wixii neerfayaashaada la saaxiibana, mindhiciradaada iyo kelyahaagana waa la saaxiib. Reer Soomaaliya isagoo waxaad helaysaan dabiici ah. Markuu yahay marka maxoga la yidhahda cassava, waa kaa hadda idin sharxay. Marka laakiin la yidhaahda yam, wuxuu kaa caawinayaa keliya hal xubinoo jirkaaga ka mid ah, hadday si kasta u xanuunsan tahay iyo haddaysan xanuunsanaynba, waana xubinta beerkaaga. Marka yaamka iyo isaga haddaad isku darsatid oo aad sidaa Mahad Cabdulhadi u cabi u caabtid, waxaad helaysaa natiijo qurux badan. Walaalkaa Mahadna u ducee, ajirkiisana wuu leeyahay. Waxaan filayaa haddeertaana waad fahanteen.
Waxaan u malaynayaa doctorku intuu nala joogi doono si wanaagsan korbu soo koray. Wuxuu yiri 10 daqiiqadood waxaan doonayaa inaan idiin sharxo cassava iyo yam, especially cassava ama maxog afkeena lagu yiraahdo. Maxogan iminka labadan bilood oo dhan waxaan ka hadlayay maxog. Study baan ku sameeyey, maihi dhakhtar anigu, sidaa uu studyga quruxda badan academiga noogu sheekeynaya. Waxaa kaloo soo arkay, magacaygana ha soo qaataan, Twitterkan ku arkay iyo Facebooka, dad iyaguna si academiga af Soomaali qurux badan yiri, maaragtay, waxaa nagu dhiirigeliyay inaan wax ka qorno Mahad oo aniga ah. Anigu Maxog waan cuni jiray, wadankii baana ku cunay. Waxaana ku mahadsan aan ugu mahad celinaya aabbahay meeshan la yidhaha Caliyaale, Balcad, Shabeellada Dhexe, intaa ilaa Jowhar wuu soo gaaraa. Dadku ma cunaan, hal dhinac bay cunaan oo digirta ama cambuulada ku daraan, aflagaaday weliba noogu daraan oy maarata nagu aflagaadayn jireen oo la tilmaamaa. Sidaa uu yidhi, inkastoo aniga aan scientific isticmaalayn oon mar kale dhakhtar ku wareejin doono, waxaan arkay oo akhriyey in dadka aadka u cunaa ama cabaa, dadka cuna ama sidaa u cunaa freshka ah markuu cusub yahay, mataanaha ayaa ku bataa. Dadku waxay u badan yihiin 6 foot ayay u badan yihiin, aada u dhaadheer yahay. Waxaan ku caddaynayaa dee saaxiibadeedii aan la soo koray ee halkaa aadka u cabi jiro, cuni jiray, Muxuudiin Darb Weyne nin la yiraahdo, Shiros, kulligood waa 6 foot and physically. Taa physically uu oranayo walaalkeen dhakhtarku, lamaanaha iyo way caawisaa, dee wax badan ayay wax tartaa oo waxaad kaga maarmaysaa. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye dadka caba ama cuna madax xanuunku aad buu ugu yaryahay. Google garee cassava advantage, madax xanuun kuma dhaco. Waxna uu yiri baan u malaynayaa doctorku, kaniiniga aspirinkuba ama kaniiniga madax xanuunkaaba lagu daraa. Maanta waxaan doctor u sameeyey, maanta waa 17 May, waa Constitutional Day ama waa xornimadii waddanka Norway haddaan si kale kuugu dhigo. Sanad walba waxaan ii yimaada neighborka, saaxiibaday, deriskayga, waanu israacnaa, xafladdii baan kasoo qayb galnay, boqorkii baanu soo salaanay. Waxaan u sameeyey, waa intii u dambeysay soo hartay, waxaan u sameeyey nin walba xabad kooba qaboojiya halkan bahalkan u siday. Dee waxaan ku yidhi waan la kaftamo, af Soomaali baan kula kaftamay maahmaah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan: "Qac markaan ka siiyaan indhaha wabax ka siiyaa mana waasho." Noo fasir bay yirahdeen, waan ka diido. Waxaan saaxiibayaal, maanta kulaylkeenu, maarata diirimaadkeenu waa intaa. Waxyaalahan ku arkay adaa ii sharxi doona. Xalay waxaan cabay saddex galaas, saaka ma gaajoon. Maanta waxaan intii aan nin walba koobkan ka cabay, waa koobkii saddexaad hadda aan cabayo, ma gaajoonaysid. Maxaa yeelay dadkan israba inay iscaateeyaan hadday kaa cabaan, waana nature, maba gaajoobayaanba. Anaana taa isku wax walbaa ku jira isku arkay moogta, ma haraadaysid mana gaajoobaysid. Marka intaa uu sameeyey waxay igu yidhahdeen, "Doctor, waatan haddaba su-aasheeda, as a tablet ayaan maxog u cunaa, kaniini tablet, cassava tablet." Qaarna waxay yidhahdeen maxoga oo bur aana ugu jiraa oo burkaanu ka samaysanaa, sida burkaan usoo iibsanaa. Marka miyuu jiraa as a tablet? Gaajaduse way maxay qofku u gaajoobi waayaa markuu kaa cabo? Doctor, soo dhow.
Mahdow, waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyey. Horta geedkan inta ugu faraha badan wadamada Africa iyo adu waxaa oran karaya 0.3 oo Brazilian ah ayuu kasoo galaa wadamadan aqoontu gacanta ku jirta, khaasatan warshadaha pharmacologyga leh. Geedkan 41% buu dawooyinka dunida ka mid yahay.
41?
Ah.
Wow, waaya.
Khaasatan dawooyinka la xiriira cudurrada shacabka. Cudurrada shacabka waxaa la isku yirahdaa diabetica, dhiigkarka, caabuqa, cudurrada caabuqa inta ugu faraha badan inflammationka la yiraahdo, sida arthritis ka mid yahay oo kale ama MS iyo waxaas oo dhan. Iyagu waxay ka sameeyaan inta ugu faraha badan kiniini as a tablet bay ka sameeyaan. Sababtu waxa weeye maadooyinka ku jira ayaa waxay yihiin kuwo haddii la geliyo process faa'iidooyin fara badan loo qaybin karo. Yani waa geed laxadi og yahay markaan sida kale u dhigo. Aqoon badanna uma baahna. Adigaaga Mahad Cabdullah ama qof kale ayaa 50 nooc u kala sameynaya. Mana ahan toxin oo haddaad hadda iska badisid, haddaad tirtaan 10 galaas cabtid,
Imika afar baan marayaa imika.
Wuxuu kuu dhibayaa ma jiraan. Waxa kale uu ku wanaagsan yahay waxa weeyaan Kiimika kasta wuu la falgeli karaa. Actually saddex maado oo isweheliya, saddexda maado inta ugu faraha badan ee cuntooyinka laga hela way yaryihiin. Halka mar waa socda waa zinc, magnesium iyo potassium. Maado kala sii dheer marka oo adiga hadeertaan afkaaga ereyada kasoo baxayay ee ka mid ahayd, gaajoon maysid. Sababta aad u gaajoonayn baa waxay tahay wuxuu isku darsaday two waxyaalood oo very important yahay. Isagoo high fiber ah buu haddana wuxuu yahay high complex sugar. Complex sugarku waxa weeye waa sonkorta jirkaagu u baahan yahay saxda ah. Yani right sugarka qofku jirkiisu u baahan yahay weye. Labadii wuu isku darsadaa marka. Therefore markastoo aad cabtid, waxa weeyaan si degdega dhiiggii loogu dari maayo, wuxuu qaadanayaa process oo calooshiibuu ku nasanaya, calooshiibuu ku hakanaya. Saa darteed marka isagoo la supplement gareeyo tabletna wuu jiraa, laakiin aan 100% la oran karaynin waa isagiioo dhammaystiran, wax unbay ku darayaan.
Warshad buu soo maray.
Aa, ama wax unbay ka dhimaysaa processka warshadda uu marayo. Saa darteed waa in wax kale lagu daraa. Laakiin markaad sidaa dabiiciga intaad usoo gadatid, isagoo oo sidiisa ah aad shiidatid,
Oh my gosh.
taas wuxuu yahay markaa amazing, khaasatan markuu cassava yahay. Yamkuna waa markii aad beer xanuun leedahay, yani waa geedaha mucjiska ah ee beerkaagu saa'idka ugu baahan yahay markaad beer ka xanuunsan tahay yamka.
Aad iyo aad.
Yamka inta ugu faraha badan marka lama helo oo waxa weeyaan nimankan dee dadka dawooyinka siiya ayaan ogolaynba in meel fiican laga beero. Inta ugu faraha badan meelo waxa laga beeraa ama meelo wuxuu ka baxaa uusan tayo badan lahayn, ama iyagaa ay u gadan tahay meeshu ka baxo, iyaga u gadan tahay, iyagaa markaa qaab kale u isticmaala. Muhiimadda ugu weyn oo geedkanu leeyahay, anigu aan qof walba walaalkay kula talinaya, waxa weeyaan waa suurtagelinta ka saaridda dhiiggaaga sonkorta, sababtoo ah maanta dunidan aan joogno bini aadan kasta waxa uu dhimanayo oo halistiisa ah waa shukarka, khaasatan ilmihiina. Geedkan markaad cabtid, wax akhriskaa kuu fududaanaya, fakarkaa kuu fududaanaya, stresskaa kaa yaraanaya, sababtoo ah waxay helaysaa maskaxdaadu energygii saxda ahaa. Laakiin ma ahan inaad hal mar cabtid, waa inaad joogtaysaa walaale. Haddaad joogtaysid, natiijadaas waad la soo baxaysaa. Oo weliba waxaan kugula talinayaa routine u yeelo, wakti saxa oo aad cabaysid.
That's true.
Wakti saxa go'aanso aad cabtid. Dadan saddex galaas ka cab ama laba galaas ka cab, saa jecesha. Waxaa kaloo aad samayn karaysaa markaad u baahan tahay inuu jirkaagu si sax u qaato, adiga oo moos ku shiita. Haddaad moos kusii shiidid, waxa weeyaan cudurro kaa qaban maysa.
Marmar baa Kaa ku shidaa.
Allah idin barkay.
Okay. Saddex yaroo commenti halkan aan akhrinayay. Wadaagayaal, haddii uu iga ogolaado daktarku, intan 10kii daqiiqa uu hadlayey iyo labadii su-aalood iyo su-aalo kale waan jarayaa, YouTube-ka ama halkan baan idiin soo dhigaya, laakiin waxay ku xiran tahay inuu ogol yahay in lasoo dhigo, waayo iskama soo dhigo. Waxa live aan ku galnaa TikTok, meelna ma soo geliya. Anigu waxaan u soo gelayn, waxaan ilaaliyaa xaquuqda dadka dusha saaran iyo dadka ma yihiin Mahad Cabdulle dad wax ku raadiya ama reaction ku raadiya oo screenshot inay ka qaadaan oo wax ku qaadaan oo YouTube-yada iyo meelaha dhigaan. Waxaa halkan live ka ah halkaas ku dhammaadaa aniga. Laakiin hadduu yidhaahdo waad soo geli kartaa, bulshada waad usii dayn kartaa, waxay ku xiran tahay doctor. Haye doctor, kelmadda intaanan barnaamijka qaybta kale u gelin.
Maadan haddii YouTube-ka uu kaa ogolaado, aniga dhankayga waa sadaqo.
Waad gelin kartaa.
Okay, mahadsanid. Su-aalaha aad halkan kusoo qorayseen jawaabteeda waxaad ka heli doontaan barnaamijkan halkan aan soo geliyay, laakiin sidee loo sameeyaa ayaa qaarkiin ahayd. Waxaan u malaynayaa inaad daawan pagekaygan hadda, profilekaygan adiga daawanaysaan. Haddaad tagtid, ilaa afar shan qaybood oo maxoga ah, cassava, ayaan ka sameeyey. Marka kuguma soo celin karno sidee loo sameeyaa, dhakhtarku uu sharxay earlier. Habka loo sameeyo cabitaankan aan cabaya aan u sameeyey, halkan aad ka daawan kartaa hadda aad iga naga daawanaysaan, oo haddaad markaanu ka baxno ama aad ka baxdid, profilekayga tag oo kaa sawiran sidaan u daawanayo, u sameynayo, ama waxaad tegi kartaa YouTube-ka Mahad Cabdulle ama Facebooka Mahad Cabdulle. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, su-aal kale aad halkan taalay, magacii geedku aad kusoo qorayseen. Dad badan way kugu soo qorayaan, haddana waad kusoo celiyaan. Waxaa la yidhahdaa afkeena Soomaaliya maxog. Maxog hal meel buu ka baxaa. Haddii aad Hargeysa iyo Somaliland iyo waqooyiga ku nooshahay, kama baxo, ma garan kartid maxogga, wax kale aad u taqaanaa. Sidaad mar walba iigu soo qortaan, annagoo maxogga wax kaleaan u naqaanaa. Marka kuma wareerin karna waxaad u taqaanid waa wax kale, waanu ognahay. Maxog waxbaad u taqaanaa, laakiin geedkan waxaa la yidhahdaa maxog. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo mar dhoway tilmaamayay dhakhtarku kelmaddii, haddaad igu soo celisid magac kale aadna waad tilmaantay, doctor, muxuu ahaa magacii kale aan maxog ahayn?
Geedka markuu Soomaaliya ka baxo, inta ugu faraha badan dadku waxay u yaqaanaan maxog, laakiin waxaa la yidhahdaa geed quwaaxeedna waa la dhahaa.
Kaasaa i dhaafay, geed quwaaxeed waa kelmad amika intaasaan kaa bartay. Aniga reer Shabeellaan noo maxogun baan u naqaanaa. Marka quwaaxeed, I don't know meesha ma garanaysaa, waa Soomaali fiican isna aan bartay caawan kaa faa'iiday. Go ahead.
Maasha Allah, marka Allah idin barkeeyo. Maxogaas marka wuxuu inta ugu faraha badan ku wanaagsan yahay cabista aroortii hore. Anu waxaan ku oran lahaa aroortii hore cab, sababta aroortii hore baad u baahan tahay jirkaaga wax sonkorta ka hor istaaga, energy fiicanna ku siiya, calooshana ugu wanaagsan yahay, waa high fiber, waxa weeyaan suuliga si fiican ba u gelisaa. Oo weliba markaad maxogga aad cabtid, anu waxaan ka oran lahaa 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo kadib wax borotiin la cun. Aroortii oo kale ukun cun, duhurkii oo kale kalluun, digaag, habeenkiina digir cun. Taas baan kugula talin lahaa markaad maxogga cabtid kadib.
Waay, topican anaa idinka codsanaya, haddii topican aad soo qabtay, waxaanu ka hadlaynaa maxog iyo faa'iidadiisa, ama afka Ingiriiska lagu yidhahda cassava. Qola waxay kusoo qortay, maxaa af Ingiriiska lagu yidhahda cassava ayaa lagu yidhahdaa, waa C K hadday noqoto af Norwegia kaa noqonaysaa oo isba waa cassava. Marka haddii aad la socotay, ugu yaraan 80 qofood baa doctor halkan soo qabsaday. Mahad Cabdulle ma kaa ogola.
Walaalka waa salaamaya, khayr Allah siiyo. Way fudud tahay, waana su-aal caaqibala muhiim ah. Adigoon wax kala joojinin ayaad xogga ilmahaaga waxaad uga dhigi karaysaa sharaabka uu cabo ama burka mala waxuu kaa cuno, canjeeradu kaa cuno, sabaayadu kaa cuno, rootigu kaa cuno. Yani markaad adigu markaad creative tahay oo aad haysatid foornada aad ku foornayn lahayd, uma baahna dab fara badan inaad gelisaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa ka wanaagsan anigu aan jeclahay waxa weeye sidaa Mahad Cabdiloo cabayo, xabad moos ugu shiid ilmahaaga markasta cuntada ka horsii. Sababta wuxuu ka hor istaagayaa in ilmahaaga overweight noqdo, sonkor fara badan jirkiisa gasho, oo ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo degan oo maskaxdiisu quudanayso energygii saxda ahayd loogu talagalay. Sababta waa high complex sugar, high fiber. Ilmihii yarkaa marka wuxuu noqonayaa mid waxbarashadii ku adag, yacni wuu fariisanayaa ilaa uu homeworkiisa dhammaysto. Ma noqonayo ilmo yar oo markaa la duwi karo ama duumaya waad maanta oo dhan ku canaananaysid, war Qur-aanka akhri, war wax akhriso, war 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 ma oranaysid. Jirkiisu wuu degan yahay, sababtoo ah maxogu ma ogola dhiigga in sonkor lagu daro.
Haddii uu ku jirayna, kii ku jiray buu banaanka uga tuuraya.
Aad iyo aad. Uf.
Marka waa muhiim inaad awlaadiina siisaan, khaasatan awlaadiina overweight-ka ah ama awlaadiina aad ogtihiin inay aad u fudfudud yihiin oo aggressive yihiin oo sonkor jirkooda ku jirto, ama awlaadiina calool istaagga qabta, ama awlaadiina caloosha ka cabata, sababta ah geedku waa high zinc, high magnesium, high fiber. Waa saddexdii waxyaalood ee calooshaad u baahnay. Laakiin markaan waxaad u baahan tahay inaad adiga ilmihiiba joogtaysaan, walaal. Yani marka u yartahay 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, waa inay ii noqotaa nolosha gurigeena mar walbaad ka bilaabaysaan inaad cabtaan.
Waay, waad mahadsan tahay. Qaar baa waxay weydiinayaan xaggee laga helaa. Waddan aan laga helin ma jirto. Norway meel walbuu buuxaa. German ma yaala? Haa, wuu buuxaa. Haddaad rabto inaad raadsid, cassava ku qor, dukaamada dhan bay ku siinaysaa. Anyway, dukaamada Carabta, dukaamada Turkida, dukaamada wadamada Africa, kulli way buuxaan. Just tag, sawirka haddaad rabtid cassava ku qor, sawirka qaado, tus ninka dukaanka, kanaan u baahnaa, uu kuu soo saaray. Laakiin haddii anu waxaan kula tira kuwa yaryar ee kuwa weynka ah waxaa yara ka fiican kuwa yaryar. Kuwa weynka waa dhib malaha. Waad mahadsan tahay. Nim Farxiyo, soo dhowo.
Ilmaha.
Okay, doctor.
Cassava ilmaha waxaa loo bilaabi karayaa 9 bilood markuu dhalan yahay.
Okay, waa gartay. Aniga waa ko uu iga horeeyey, maxaa la dhahaa, ishek lifeka hadeertaan dhawaa imaaday. Calool fadhiyaa leeyahay oo like maxaa la dhahaa oo maaragtay ilaa yaraanteeda, ma fahantay? So wuu iga anfaca miya?
Ha.
Doctor.
Su-aashaadaasuna waxay sii
Mise wax kaloo ay igu caawin kartaa jirto? Sorry.
Ma yara yara sug. Waxaad tiri hal su-aalun baad weydiisay, waxa kale kama hadlayno. Jawaabta isagoo wadadana waad ka soo gashay. Dhegayso adoo raalli ah.
Su-aashaadu waxay kaloo sii kordhinaysaa kelmadan yaro hilmaamay oo ah cassava markii aad qaadatid oo aad cabtid, wixii ka dambeeya oo 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ah waa inaad biyo badan ku cabtaa. Iska ilaali cassava haddaad cabtid inaadan biyo cabbin, taas aday ku dhibaateynaysaa. Haa, caloosha wuu kaa caawinayaa si weliba aad aad ugu bogi doontid oo aad oran doontid maasha Allah ayuu kaaga caawinayaa, waana cuntadii calooshaba.
Waad mahadsan tahay, adeero. Waxaan maleynayaa aad ku qanacday. Alright, the real qofka qoran tahay.
Waa ku qancay.
Siduuna uga caawinaya? Adoo mahadsan, doctor.
Ha, arthritis-ka wuu kaa caawinaya, inflammationka oo dhan, caabuq oo dhan markaan Soomaali ku dhaho. Waxaad noo cabaysaa sidaa Mahad Cabdulle u cabayo. Adigoo xabad moosa ku shiidanayana kasii wanaagsan, laakiin waxaan kala talinayaa Soomaali hadhow ha oranina doctorism ayaa Mahad Cabdulle ayaa waxyaala jirkayga negative ku ah noo sheegay. Markaad cabaysaan cassava ama moxog, kadib 20 daqiiqo waa inaad biyo badan cabtaan, waa inaad well hydrated aad tihiin, waa inaad si saxa biyo u cabtaan. Wada caawinaya markaa.
Ma fahantay, real?
Aaba, si fiican waa fahmay.
Real mom, waa ku salaamay, real mom.
Alla, aad iyo aad.
Macnaha uu ilmaha.
Moxog ama cassava adiga iyo ilmaha yarkaaba isku si buu idin caawinayaa. Xanuunka ugu weyn ama cadowga ugu weyn ee bini'aadamku leeyahay maanta ee dunida yaalla waa sugar, waa sonkor. Cassava waxa ugu horeeya horta jirkaaga ka difaacaya waa sonkorta. Hadday dhiiggaaga ku jirtana wuu bannaanka u tuuraya, haddii cuntadaad soo cuntay ku jirtana wuu hakinaya. Ilmahaaga yarka marka haddii wax akhriska ku adag yahay, fahamkii ku adag yahay, xafidka ku adag yahay, cassava waxa weeyaan mid ka caawinaya ilmihii yarkaa in maskaxdiisu quudato sonkortii saxda ahayd halka ay quudanayso marka hore sonkortaan saxda ahayn. Soo markii jirkaagu quuto mar walba sonkortaan saxda ahayn, waa markastoo markaa uu Qualitygii luminayo. Laakiin markasta uu quuto sida sokorta ku jirta cassava oo complex sugarka ah, qualitygeedii buu maskaxdu yeelanaysaa. Marka ilmihi yarkaa xafidkii buu baranayaa, akhriskii buu baranayaa, homeworks buu ka shaqaysanayaa, wax dhaguu yeelanaya, wuu ku maqlayaa. Waxa weeyaan miisaankiisiina wuxuu noqonayaa mid levelkii loogu talagalay joogaya. Gaajo fara badan ilmahaaga ku arki maysid, dharag buu joogayaa inta aad u baahantay. Ilmahaaga wuxuu ku noqonayaa marka mid routinekii kuu aqbala: quraac, qado, casho, quraac, qado, casho, nolosha saxda ahayd ee aan ahayn mid 24 hours talaagada taagan ama 24 hours mid gaajo ka cabanaya ama wuxuuna raadinaya ama afka wax ku haya. Marka sidaa Mahad Cabdulla u cabay walaalka hadda markuu idin tuso, qaabkaasaad ilmahaaga xabad moos ugu shiidaysaa ama idinkoo dhan ku wada shiidanaysaa, qaabkaasaad u cabaysaa.
Kii afraad wey hadda kale. Alright, mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Ilmahaagu waa inuu biyo cabaa. Mida kale wuxuu ka faa'iido yahay dhakhtarku aan idinku daraya waxa weeye ilmahan stresska aad ku disheen. Midna stress waxa keena dhakhtarkan intaan loo sixi doono, bal dhegeysta Soomaaliya, waan siin doonaana, waana sax. Ilmahan Soomaalida ee kindergartenka, xanaanada caruurta, caruurtooda geeya, khaladaadka ugu weyn ay ku dhaqmaan waxaa ka mid ah subaxdii markay soo kacaan waxaad siisaan waxa ugu fududaad isleedahay naga sii daalkooda mugta xumuukan waxaad siinaysaa, waxaad siisaan. Khaladka ugu weynaad gashaan waxaa ka mid ah shukulaato. Waxaad u maraysaan syltetøy, wax afka Norwegia ama jam la yidhaahdo, jam iyo badhar, iyo waxaad siisaan chocolaato ama malmalaato ama balalato oo wada 100 guaranteed energy sokor ah. Ilmaha markaad 100% sokor siiso oo chocolaato u marayso oo uu halkan ku cuno, koob shaahoo caana oo qabooyo waxna siiso oo sokorna ka buuxdo, markuaad kindergartenka geyso, xanaanadii caruurta ama iskuulkii tago, gaarana xanaanada caruurta, ilmahaasi wuxuu noqonayaa, wuxuu hayaa gear five baa ku jira, ma fariisanayo. Halkan uu ordayaa, kan uu ordayaa, kan uu qabsanayaa, kan uu ku ordayaa, kan uu ku boodayaa. Waa lagu soo lagu leeyahay, "Maxaa dhacay? Ilmahaaga waa urolig ba afka Norweji, ilmahaaga waa qalqaali." Ilmo qalqaaliya ma jira. Ilmo energy saaran yahay, carbohydrate iyo energy 100 degree ah, 360 degree, iyo ilmo Norwegia avocado yar loo saaro soo cunay, xabad yaroo ukuna loo saaro protein ah, salad yar iyo in yaroo tuna fish iyo wax yar loo soo saaray oo cunaya. Kelmad baa imanaysa markaas Soomaalidu ku marmarsiyoto: "Ha, laakiin ma naga cunaye, anaga syltetøy wuxuu cunayaa jam iyo chocolate bisuu iga cunaya, ilmahayga gaajo muu ku dhimanaya?" Yes, wax dhimanayaa ma jiro. Doctorka inta dambe ku dari doono. Ilmo dhimanayaa ma jiro. 48 hours hadduu biyo cabo water makaa dhimanaya, laakiin 48 saacadood haddaad gaajayso waxaad ku badbaadaysaa 20 sannadood oo soo socota. Ilmo energy aad gelisay. Waxaan u shaqayn jiray kindergarten, mar baan u shaqayn jiray anigu, mutadawac baan ahaa xanaanada caruurta. Ilmaha Soomaalida ma fariistaan, maxaa yeelay waxay cunaan chocolaato iyo waxaa lasoo siiyey syltetøy, malmalamaada, jam oo sokor ah. Ilmaha Norwejiga iyo ilmaha Carabta maxaa lasoo siiyey? Xabad apple ah ayuu qaniinay, waxaa lasoo siiyey tuna fish, waxaa lasoo siiyey ukun ama beed, waxaa lasoo siiyey avocado. Really cool, no energy, nothing. Ilmaha Soomaaliga markuu gaaro 9-ka subaxnimo waa la kaxeeyaa, break baa la siiyaa, waxaa la siiyaa cunto inay cunaan. Ilmaha Soomaaliga ee xanaanada caruurta joogta way dhacaan, way seexdaan. You know what? All energygii uu hayay oo dhan wuxuu ku lumiyey within a 40 minute. Macalimiintii jigjig wuu daalayaa. Cuntadii xataa aad u samaysay u saartay, another chocolate u saaran, la soco, chocolate kale ugu sii jira boxka kii saaka uu soo cunay mooyaane, oo dhacaya, uu seexanaya. Waxaa ku bilaabmaya, uu soo xiraya, waxaa la geynayaa library ama waxaa la geeyaa museum ayaa subaxdii la geeyaa caruurta, waa lasii sheegay. Ilmaha Soomaaligu wuxuu lenaa erkarike, indhihii buu isku qabanaya, ma arkaysaan indhahayga, ma samayn karo, waa seexanaya, waa daalana. Lagu soo xilay, inankaagii ma geynayno museum, wuu dhacay. Energygii uu hayay ee uu maanta dhan ku ordayay ee adigu aad soo gelisay gear five Ayaa ka baxaya meeshii uu daalay, wax dambana ma cunayo. Bokiskii uu soo waday dib buu u soo celinaya. Markaas uu leeyahay, hooyo wuu soo gaajooda, qof kale wacaysaa, inankayga wax ma cuno. Gear five baad gelisay gaariga, soo arag, one, two, haddana three, four, five. Markaasuu saaxiibka keenaya, soconaya, xoog u soconaya. Ka waran one five haddaad geyso? Wixii baa iswaalmaya, khasmaya. Walaalayaal, wadaagayaan, adigaa mas-uulka ah gurigaaga. Ilmahan yar ayuu ku gumaysanin, adaa xorayn kara. Waxaanad ku xorayn kartaa inaad cunto siin. No avocado ma cuna, avocado ma soconayso, daraa cunaysa maalinta hore jab sig meelan xataa xanuun ka qaado shaqada simbal ilaa ilmahan badbaadisid. Maanta yuu cunin, berrina yuu cunin, beerka ay xanuuna, you don't care. Biyo ma cabaa? Yes. Doctor, maxaad ku daraysaa intaa?
Mahadow, waxaad ka hadlaysa horta waa xaq, waana dee daliisha runta. Runtuna waxa weeyaan waa waxa xaqa ah. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Hal kelmad baan ku darayaa, inta kale waxa weeyaan kama dabatay karo, dee adaa xaqi sheegay. Mahadow, kelmad baa jirta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ib leh. Anigu inta ugu faraha badan aan jeclahay dadku inay diiniyan u fahmaan. I hope inaan dad badan diiniyan u fahamsanayn.
Why?
Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxa weeye ficilkeedii ma arko. Kelmaddu waxa weeye qofku marka uu dhinto oo qabrigiisa iilkiisa la dhigo, waxa ugu horeeyo la weydiiyo waxa weeye man rabbuka? Su-aasha ugu horeyso la weydiinayo qofka waxa weeye waa man rabbuka. Arrabu marka micnaheedu maxay tahay? Arrabu waxa weeye waa ababiye, waa abuure. War adiga yaa ku abuuray? Rabbigaa yaa weeye? Kii ku ababiyey kee weeye? Waa su-aasha ugu horeyso lagu weydiinayo. Bilmithaal ayaa waxaan rabaa inaad fahantaan awlaadiinnu sida hadda Mahad idiin sheegay, idinka weeye waxa ababinaya, adigana waxa ku ababiyey waa Alle, oo Allihii ku ababiyey waddada kuu jideeyey inaad martid weeye ee uu kugu ababiyey. Adiguna ilmahaaga adiga ababinaya, waa in aad waddadii aad ku ababin lahayd kuu jeexanta adigana. Suusa kaaga qallocsamin. Mahad hadda wuxuu yidhi shaqadana ka fasax qaada haddaa rabtida, ilmahaaga waa inuu afakaadha kaa cunaa. Laakiin Mahadow, ka waran ilmaha afakaadhada cunaya, aabbihii ababinayay ama hooyadii ababinayay laftigooda haddaysa afakaadho cunin? Yaa ku ababinaya marka ilmahan inuu afakaadho cuno? Kuwii la rabay inuu ababkooda qaato baaban cuninba. In aniga ilmahaygu xeero salaad ah ama salar ah uu cuno waa inuu aniga iga arkaa, sababto aniga ababiyihiisii ah. Laakiin ilmahayga isagoon iga arag anoo salar weligay cunaya, haddaan inta xeero salar weyn kasoo buuxiyo aan soo hordhigo, dee garantiyad wuu kaa diidaya. No buu kuleeyay, I don't want buu kuleeyay. Miyaad isumaynaysaa aniga? Waxaadan adigu cuninin miyaad aniga cunsiinaysaa?
That's a good question.
That's why 24 hours marka awlaadda ka hadlayo aan anigu idiin sheegaa. Mahadow, hooyooyinku waxay jecel yihiin ilmahoodu in waqti hore seexdo. Hadda iyagii baan seexana, ka war. Hooyo iyadii baan seexanin, waxayna rabtaa ilmaheedu waqti hore inuu seexdo. Mahadoo, aabe waa midka furaha keligiisa haysta oo tartiib ku soo gelaya albaabka shanqar la'aan. Bas markuu soo galo muxuu qoranayaa? Awlaaddii may hortaan, ma seexdeen, ma seexdeen.
Waa aabbihii la rabay ilmihiisa ababkiisu inay ka bartaan waqtiga hurdada.
That's true.
Marka ilmaha yarka ah khaladku ma aha, khaladku waxa weeyaan waa ababyaha. Ababyuhuna waa labada waarid. Labada waarid kullama ay qalloocsan yihiin, ilmahana wuu qalloocsamaya, garantii wax eedan uguma lihi. Ma jiro ilmo yar ah oo rule-ka guriga ka jira ee waalidka daba mari kara, laakiin ilmo yara rule-ka guriga ka jira wuxuu daba maraa markuu arko waalidkii daba maray.
That's true.
Adigu haddii aad falaas shaaha halka kuu yaallo oo koob allaala koobkaad ka shubtid, aad laba qaadoo sonkoro cad ku shubtid, hadda duca qabe ama duca qabto, maxaad ku diidaysaa ilmahaagu inuu saddex jeer shukulaato kaa cuno maalintii?
Absolutely. That's true.
Maxaad ku diidaysaa ilmahaagu inuu shan jeer shukulaatada kaa xado, ama markaad dukaanka u kaxaysatid intuu labada lugood saa u kala fogeeyo, salka dhulka dhigo, inuu yidhahdo "Wataas ii soo gad," ama waa qaylinaya si intiina ugu faraha badan ku sameeya? Markaas adoo sanka ka tolan soo gadaysaa weliba.
Not me. Ma dhicin aniga.
Sanka adigoo ka talan ayaad gadaysaa, adigoo ka cabsanaya ciqaabta dadka kale oo indhahooda ku eegaya. Ha istoosi waarid, ababiyaa tahay, ababkaaga ha lumin.
That's true.
Markaad ababkaaga lumisid, negativekiisaa kugu imaanaya, walaalle. Marka ha andacoonin wixii adigu aad qalloocisay haddaadan toosisan karin.
That's true.
Waana su-aalaha inta ugu faraha badan Ilaahay idin weydiinayo yowmalqiyaamaha bay ka mid tahay.
Why not?
Waa la idin weydiinaya, sababta waa mas-uuliya.
Tababarnimo.
Marka siinta ilmaha yarka ah nolol hor socod leh waa daawashada tillaabada waalidkood qaado. Kulamaa adigu aad tillaabo hore u qaadid, ilmahaagu kula qaad. Kulamaa adigu aad tillaabo gadaal u qaadid, ilmahaaguna kula qaad.
Absolutely. Absolutely. That's beautiful.
Mahadow, daktar Jarmal ah oo bartay cilmiga psychiatryga ama waxa loo yaqaano pediatriga, waxaan anigu hadda ku howlan aan barto, ayaa wuxuu sameeyey statistics buu sameeyey. Wuxuu statistics ku sameeyey dhalinyaro isku jira haween iyo wiilal.
Why?
Cajaa'ibka dhakhtarkaas uu leeyahay waa unbelievable. Waxyaalu soo saaray nimanka Jarmalka caadi maaha. Wuxuu soo saaray kulamaa labada waarid oo awlaad iska dhalay ay iyaga galmadoodu xun tahay, ilmahay dhaleenna galmadoodu way xumaanaysaa.
Wow.
Can you imagine?
That's a wow.
Laba waarid oo isqaba oo galmadoodu xun tahay, ilmahay dhaleenna mustaqbalkooda markay galmo gaaraan galmadooduna way xumaanaysaa.
Big why?
Mataqaana qaabku ku soo saaray? Wuxuu ku soo saaray, wuxuu yidhi ilmaha laftigooda ayaa galmo xun ku dhashay, aan caafimaad lahayn, galmo aan dareenkii buuxa usa joogin bay ku dhasheen. Genetic bay u haystaan. Marka waalidkii dhalayna kama badbaadin karaanoo maba ogaba qaabka isugu galmoodeen labadooda, inay xumayd iyo inay wanaagsanayd toona.
Wow.
Maskaxdaydan ka shaqaysiiye marka. Markaasaan waxaan arkay in qoomkii Soomaalida laftigoodii aysan dhanka ku wanaagsanayn. Markaas waxaan gartay in annagoo dhan iska firsanay baasha. Maanta 30 qoys hadday isfuraan, 27 ka mid ah waxay ku kala tageen waa sariirta. Aan wax rajaa ka jirin.
Xagee ka keenna waxaas annagu? Haa, dee waan ku dhalanay, fir ahaan baan haysanaa. Khayr Allah idin siiyo. Yarka ah waxyaalaha idinka dhaxlay waad ka badbaadin karaysaan markii aad cuntadooda toosisaan, sababtoo ah markas waxa weeyaan wixii adiga kaa maqnaa ilmahaagana waa ka maqan yihiin. Waa inaad taa ku xisaabtantaa. Kasaafa marka aan ku laabana mawduuceena, walaalkay wuxuu kaa caawinayaa kasaafa in sonkortu markastoo aan jeclahay in bulshadeenna wax faa'iido leh naga faa'iidayaan, waa jeclayna carab ku dhufto. Maadow, shareecadeennu iyada ayaa wax walba inoo sheegtay innaga, iyadana wax bay inoogu qoran yihiin. Shareecadu waxay inoo sheegtay mawadda waa raxma. Mawadda macnaheedu, raxmana macnaheedu, qof walba uu ka dharagsan yahay, laakiin ma la arkaa? Waxaan kuu sheegayaa sidoo kale ayadana isla waddanka Jarmalka gudihiisa qolyaha cilmiga caafimaadka waxay soo saareen labada qof oo isqabta markay hormoonadooda istusaan oo maskaxdoodu ay go'aansato, yaas waxaan u baahanay meeshii mawadda wa raxma. Haddii labadooda xubin, labadooda farji hadday isgalaan ama istaabtaan 22 daqiiqo iyo 24 sekin ka hor, mawadda wa raxma ka heli maayaan galmadaas.
Wow.
Micnaheedu maxay tahay marka? 22 daqiiqo wixii ka badan waa in labadaa qof jirkoodu macaamilmaya iyagoon labadooda xubnood istaabsin. Waa inay iyagu isku dhegan yihiin, waa inay iyagu isku maran yihiin, waa inay iyagu is haystaan, waa inay iyagu isku maqan yihiin. 22 daqiiqo, 22 daqiiqo wixii ka horeeya haddaad halka kula oradid, mawadda raxma ka heli maysid, guaranteed.
Yes. Alright. And dad baa noo saaran, waxaan maleynayaa.
Saa darteed mahado waxaan rabaa, sorry, iga
Go ahead, go ahead. Go ahead.
Iga raali mahadow. Saa darteed mahadow, su-aasha hadda ay ku weydiinayaan dhammaantood waxaan kuu sheegayaa in dhiiggooda sonkor ka buuxdo. Waxay ku oranayaan 22 daqiiqo intee madaxa gacanta saara oo yaa sugi kara intaasoo dhan?
Relax. Just relax. Xagee ku ordaysaa? Xagee ku ordaysaa? Waaba caadi ah. Why are you running there?
You see, that's why dadka cilmiga bartay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War weydiiya dadka ahlu dikriga, war weydiiya dadka garashada u leh haddiinan idinku garasho u lahayn. Qur-aankaagii baa ku leh. Saa darteed iska ilaali. Marka haddaad tahay shaksi isla markiiba halka kula orda, waxaad helaysid ma ahayn wixii caafimaadkaaga ku jiray.
Why?
Iska sax dhiiggaaga, iska sax caafimaadka xubnahaaga. Istoosi. Allah ku barkay.
Si qurux badan baad u dhigtay. Iminka Afrika dahabka marka la qodayo, dee hawlo badan baa waxaa lagu maaragtay qashi waxoo hawlo badan baa la qabtaa. In the end waxaa loo tagaa dahabkii. So wacha banana dahabku magaranaysa special. Anyway, dad wax malaa 20 qofood xagga way saareen. Saman, soo dhawow Saman.
Dhowahay.
Anoo su-aashaada ku saabsan maxogga.
Su-aasha hadeertaan waa weydiiyey, maasha Allah, si fiican buu dhaqtay.
Ama la cabo waa in biyo badan la isticmaalo. Qofku hadduu markiisa hore biyo badan isticmaali jiray, yani markaa kadib haddana biyo badan la cabaya, jirka ilaa biyo weli waa ku jiraan, mise waxa weeye mar walba aan cuno ama cabo inaan biyo badan isticmaalo si aan uga helo faa'iido? Iyo waxaan rabaa inta ii raacsan, fitamiinaadkee laga helo, sida haddii Ilaahay qofkaan awlaad Ilaah siin, awlaad xaggeeda iyo hormoonada wax ma ka caawin karaa? Taasaan ku weydiin lahaa.
Diyaa weydiinaysaa? Aniga su-aal baad weydiisay.
Doctoorka walaal.
Marka ana mid baa isku darso waxaaga.
Ya.
Waxaad tiri doctoorka su-aal baan weydiinayaa, anigana su-aal, adna su-aal baad ku weydiinayaa.
Haa, adi taadan ku weydiina waxa weye sida loo sameeyo waa ii dambaysa. Adi sida loo sameeyo sawaayadii waa kaa fiirsada, waa raacay, laakiin iga xumaatay inaan mar saa kaa weydiiyaa raba haddii waxa lagu day lahaa iga jilicaysa markaan rogsi dhaho oo kale iga kala go'aysa.
Waxaad samaysaa hal saddex afar mar ku celi. Waxani wax maalin qura la sameeyaa ma jiro. Rooma hal maalin lama dhisin.
Gelinaysa qudaarta gelin karo waan wey iga jilcay, way kala go'a, waana adkeeyey marka hore.
Alright, adkee markaa mar kale ka noqonaysaa su-aashaada way maganaysa. Anyway, doctor, soo dhow. Waxaad maqlaysa su-aashaada, waad maqlaysaa.
Haye, shukran, haye.
malaya ku Doctor Isim, muudka.
Maxay weydiisay gabadha su-aasheeda?
Wuu soo celi su-aashaada, Sumaya.
Maxogga markastoo aad isticmaalaysid waa inaad biyo badan ka daba cabtaa, sababta waa high fiber. High fiberkuna wuxuu u baahan yahay biyo badan si markaa jirkaagii uu maadada si sax ugu isticmaalo. Maadada waa u baahan tahay si calooshaada u caafimaado. Marka haddaada biyo ku cabinin, waxay kugu noqonaysaa negative. Biyo badan waa inaad ku cabtaa. Marka yani biyaha waa inaad cabtaa maalintii oo dhan, ma ahan halkaa mar keliya. Waa inaad yani maalintii oo dhan markay u yartahay 8 galaas cabtaa.
Okay.
Waad mahadsan tahay.
Vitaminiska laga helaa maxaa kamid?
100 mar buu kusoo celceliyey, kuma soo celin karo. Barnaamijkii 10-kii daqiiqa u horeeyey waan goosan doonaa, waan soo dhigayaa, markaa xaggaa kala soco. Waan ka xumahay.
Okay, shukran.
Australia, Australian Health, magac cajiib la wey, waaba health. Soo dhowow.
Thank you so much. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dr. Isim iyo Mahad iyo dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jira kulli waan idin salaamaya. Allah idin sharfo. Doctoro, waxaan ka mid ahay dadkii blood groupkooda laga reebay wax kasta oo baradha ah. Su-aasheedu waxa weeye, horta maxogan ma ka mid yahay qeybta faamiliga baradhada ma ku jiraa iyo mooskaba? Waxyaalihii laga reebay buu ka mid ahaa. Marka mooska isaga waa budo gooni u tuba, waan garanayaa. Midda kale, su-aashan aan idin weydiin waxa weeye, anigu meeshaydaan jooga, maasha Allah, aad buu u yaalaa yaamka iyo bahalkan kale maxoga, bahalkan kale kasafa, ma isku mid ba? Ma isku mid ba? Su-aasha waa
Maxog iyo kasafa waa isku mid weeye. Dhakhtarkuna intiisa kalena isagu kaa doctor.
Dembigaaga loo dhaafo.
Maxog ma ka mid aha baradhada. Maxog waa geed quwaaxeed, waa geedaha quwaaxa ah ee dhulka laga qodo. Marka qofka dhiig kasta, blood group kastana wuu qaadan karaa.
Dembigaaga la dhaafa. Sonkorta iyo dhiikarkana waan qabaa. Marka khayr Allah ku siiyo, doctor. Jazaaka Allah khayr, waana tegayaa.
Dhammaanteed.
Aad baad u mahadsan tahay. Mona Lisa nurse weeye walaasheen.
Mashallah, mashallah. You look amazing, Matt.
Oh, thank you. It's my day, Norwegian National Day. So just like 4th of July.
Mashallah, And I have no question. Like I just waxaan rabay inaan hi ku dhaho. And the second thing is, maxoga pizza ka sameeyay.
Oh, mashallah. Okay.
I'm telling you. Pizza ka sameeyay. Like adiga waxaad samaysay khubus baad ka samaysay, sax?
Yeah.
Pizza ka sameeyay and I did all the ingredient I wanted and I add cheese oven kan geli and it was amazing. It was really good. I'm telling you, you can play with the recipe if you want, because food is like an art. Waxa la waxaad
Food just like art. You are right.
Exactly. Waxaa rabtaad ku sameyn karta. Macnaha I like it. Laakiin I didn't tell anybody inuu maxoog yahay. And they didn't tell the difference, I'm telling you. It wasn't different. It wasn't different than flourka. I'm telling you, because wuu ka macaana bilcagsi spiceska u badiyey. Waxaan ku sameeyey little bit for this, little bit of that. Waxyaalo barbadan ku sameeyey. Marka it was yummy. It was really good, mashallah. You see, first time I maxoog ee cuno adaan kaa arkay. And that's my
Marka carruurtiina waad siisay, soo maaha?
Oh yeah, never tell them what is it.
All right.
Hadayna dhakhtarkana su-aal baan u galay.
Dhakhtarku waad maqlaysa.
Hadday gabadha Somaya, I think maad fahmin su-aasheeda. Waxay tiri qofka hadduu already bodygiisa rotated of water uu yahay oo maxog uu cuno, Biyo badanna uu jirkiisa already ku jiro, maxaan ka sameyn karaa? Marka I think explanationka saasaan u fahmay. I could be wrong, laakiin taasaan u fahmay. Yeah, and the other thing
Doktorka intaa ugu jawaabayaa, bal ta kalena kusoo daa, kadibna waxaan siinaynaa Sabrina.
Yeah, and the other thing is, oh my God, I forgot. Anyway, I came to say hi.
Uu ka buuxo miyuu cabayaa qofkaasi maxoga ama cassava? Soo dhow.
Cassava ama maxog, haddii marka hore jirkaaga biyo ka buuxeen oo aad haysatay waxaa la yidhahda water retentionka, waa kii koowaad ee biyaha jirkaaga ku jira soo nuugi lahaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye in marka hore maqaarkaaga biyo galaan waxa kugu keenaya waxay ahayd waa lack of magnesium. Cassavana waa high magnesium. Saa darteed mar kastoo labadaadii kaliyood magnesium helaan, waa mar kastoo ay shaqadii si sax u qabanayaan, waa mar kastoo marka jirkii lagu khasbayo biyaha uu dayacay bannaanka kaga aaday in dib loo soo cesho. Haddii biyahaas marka biyaha la isticmaali kara yihiinna, in keliyuhu si saxa bannaanka ugu tuuraan oo aad hadhow kaadidin.
Alright, waad mahadsantihiin wadaagayaal. Dad badan boo soo qabsanaya ayaan arkay.
Waxa qabta moosku sonkorta kiciyaa.
Maskaxdayda ayaa igu tiri, dadkuna waxay dhahdaan muuska lama waayo.
Maskaxdaadu meel khaldan Maskaxdaadu meel khaldan bay
Markan Victoria, waxaan isu yidhi waan kuu sheegaya, markan muuska cuno sonkortu iga dhacdo, markiiba way ii soo noqotaa. Saasaan ayaan maskaxdayda ugu yidhi, waayo markiiba way soo kacdaa.
Okay, intaan dhakhtarka siinin, horta midaan kula taliyo, inay adduunka inay kaa dhacdo, kacdo, kaa dhacdo, kacdo, khatar weeye. Marka horeba inayna kicin, inayna dhicin ku dadaal. Waxa aadka u dhaca haddana isla markii aadka u kaca, khalkhal baa.